Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay xubnaha Guddida Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay lix xubnood oo ka tirsan Guddida Doorashooyinka Qaranka. Booqashada guddida ayaa ahayd tii ugu horeysay tan iyo intii xilka loo dhaariyay, waxaanay salka ku haysay isxog wareysi guud oo la xidhiidha xaaladda dalka, waxaanay isweydaarsadeen aaraa ku qodonta wada shaqeynta iyo iskaashiga baaxadda leh ee ka dhexeeya hay-adaha garsoorka iyo Guddida Doorashooyinka Qaranka. Geesta kale, guddida doorashada ayaa uga mahad celiyay gudoomiyaha soo dhaweynta fiican iyo talooyinka ay isweydaarsadeen. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa guddida ugu hambaliyeeyay shaqada loo dhaariyay, Ilaahayna uga bariyay inuu u fududeeyo howlaha culus ee loo egmaday. Mune Maxamuud, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.